Mar kale dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Allaha barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaad halkan su-aalaha aad kusoo weydiisaan. Waxaan jecelahay dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona dhinaca khadka telefoonka inaan kusoo dhaweeyo. Halo, assalaamu calaykum.
Haa, maqlayaa, waa Mustafa Jaamac oo kasoo hadlaya Hargeysa.
Haye, su-aasha.
Sheikha waxaan weydiinayaa guuldarrada inuu qofku dee himiladiisa iyo dee wixiisa uu gaari waayo adduunyada. Ma waxaa la odhan karaa waa sabab qofka ka timi baa mise waa qadar Alla la odhan karaa? Labadaas un baan sheegaya.
Waa hagaag. Dhegeystaha kale kusii xiga aan kusoo dhaweeyo iyo khadka telefoonka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, adiga sheekha waan salaamay.
Waa hagaag. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga Axmed baa leedahay.
Su-aasha.
Hargeysaan jooga walaal, odayga maalin dhow.
Haye.
Markaas meherkii aan ku lahaa waan ka saamaxay, sidaa kale may kaga saamaxmaysaa walaal?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawoa barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waa dhow walaal, baan idin salaam adiga sheekhaba. Hal su-aal baan doonayaa.
Haye.
Xabaalaha waa ti rasuulka noo diiday in wax laga dul dhiso.
Haye.
Haddii ay dhacdo oo laga dul dhiso oo meherad laga furo, meherada ma lala macaamili karaa, wax ma laga iibsan karaa?
Waa hagaag. Su-aal dhinaca khadkani laga soo weydiiyey: dad baan lacag ugu shaqaynayey, kadibna shaqadii ayaa istaagtay, aniguna waan u sheegay, lacagtiina noohay bay igu dhaahdeen buu yidhi. Ana lacagtii dhul baan wadageliyey. Diintu maxay ka qabtaa maadaamaan dhulka isku ogeen in lacagtaa la geliyo? Khadka telefoonka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa salaamaya adiyo sheekhba.
Waa hagaag. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa Faysal Muuse Ismaaciil oo kasoo hadlaya gobolka Hawd, gaar ahaana degmada Gumburaha.
Haye, su-aasha.
Su-aasha ah sekada. In dee iminka oo kale laysa sii weydiisto, qof arrin sheeganayo le amba waxbaa igu sii, amba dee dayn baa igu sii, amba muraad baa sii, kal dambe in lasii ballansadaa ma ansax baa, sheekh?
Sheekh, kusoo dhawo.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Mustafe su-aashiisu waxayd qofkuu yidhi diilooyinkiisa haddii uu gaari waayo maxaa u sababa, xaggiisa mise qadar? Labada waa la odhan karaa. Kollayba shayga qofku uu calfanaya waa wax qadara horta, oo waxaan Ilaahay kuu qorin ma helaysid. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana, wuxuu Ilaahay noo qoray ayuunbaa nagu dhacaya ama aan dheefsanaynaa wey. Xadiidkuna wuxuu ahaa waxaad ogaataa wixii Ilaahay kuu qoray dee inaanad seegayn, rumaynta qadarkay ka mid tahay. Markaa qofka aan loo calfinna isagana asbaabtii baan la waafajinay inuu kula iman lahaa shaygan. Marka qofku inuu ku qanco qadarkiisa iyo wixii uu ku yididiilanayay hadduu waayey inaanu nafta raacinin, u warwarin, waa rumaynta qadarkay ka mid tahay. Hibaa su-aasheedu waxayd ninkaygii oo dhintay meherkii baan ka cafiyee ma ansaxaya? Haa, wuu ansaxaya, walaki ajr, abaalmarinna waad leedahay. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Ilaahay baa wuxuu ihi cafiska aa cafidaan meherka ayaaba alla kacabsiga u dhow, oo in cadaaladda la raaco qofku xaqiisa uu qaato waxa ka sii fiican inuu xaqiisaba cafiyo. Markaa ajrina waad leedahay. Su-aasha ninkaa kale waxa ay ahayd qof xabaala ku dul ceeshaya wax ma laga iibsan karaa? Alaabta la kala iibsanayaa dee iyadu xaaraan maaha, waa xalaal, laakiin qofkani meesha uu degan yahay baan isaga xalaal u ahayn. Marka waa in lagula taliyaa inuu ka agbadasho oo uu ka guuro. Waanay fiican tahay in la iska daayo meelaha kale laga iibsado, waayo hadduu arkay inaan cidi waxba ka iibsanayno xabaala daraaddeed looga tegey, wuu iskaga guuri. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa ui laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha, xabaalaa dushooda ha ku fadhiisanina, xaggoodana ha u tukanina. Dee fadhi baa la diiday, dhisma in laga dul samaystaana waa xaaraan. Su-aashaa kale waxayd nin baa lacagii dhiibtay, waan isticmaalay isagoo aan oggolayn, maxay shareecadu ka qabtaa? Shareecadu waxay ka qabtaa gef baad ku dhacday, ammaanaad idan la'aan isticmaashay, adduunkaa wixii ka soo baxee faa'iidaa qofkii lacagta lahaabaa leh. Markaa u sheeg waxaagii intaasuu soo saaray, oggolaansho la'aan baanaan ku isticmaalay. Marka hadduu kuu fasaxo wixii kuusoo ka soo baxayna waad qaadan, haddii kale isagaa leh. Ammaanada marka la isticmaalayana macnaheedu waxa weeye inaad amaahanayso oo qofkii aad ka amaahanayso. Marka heshiis amaah waa in la galaa oo aad u sheegtaad tidhaahdo waxaagii waan isticmaalayaa, oo macnaheedu iyo waan amaahanayaa. Hadduu kaa oggolaadana waa sax, haddii kalena wuu kaa qaadan ama waad u hayn. Faysal su-aashiisu waxayd miyay bannaan tahay sekada la bixin doono sanadka soo socda in qof la sii siiyo? Haa, way bannaantahay. Tacjiilu zakaa baa laydhaha, sekadii oo la qadimayo mood iyo noolba. Marka haddii xooluhu ay sakagal noqdeen intaan xawlku soo wareegin ama muddadu sanadka dhexdiisa.
Waa la sii bixinayaa, siduu nebiguba sala allahu calayhi wasalam uga amaahday sekada asxaabta qaarkood. Wallaahu aclam.
Waa hagaag, alla sheekha barakeeye. Su-aal dhinaca khadka inaga soo gaadhay, su-aasheedu waxay tahay buu yidhi: waxaa shaqaalaha la siiyaa gunno 3 bilooda oo ka baxsan mushaharka bisha la qaato, maxay diintu ka qabtaa lacagta qaadashadeeda? Sidoo kale waxaa jira buu yidhi ganaax waxa loo yaqaano oo loo xidhiidha cashuuraha lagana qaado cashuur bixiyaasha dib u dhucu ku yimid xilligii loo qoondeeyey inay bixiyaan. Lacagta ganaaxa ah oo sanadkii laba jeer wasaaraddu dib ugu soo celiso shaqaalaha ka howlgala shaqadaas, kadibna ay ku qaybsadaan halkaa, maxay taa qudheedu shareecada islaamku ka qabtaa iyaduna? Dhinacii khadka telefoonka.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, waxaan ka Hargeysa joogtaa.
Haye, su-aasha.
Walaal, ninkaagu hadduu idhaahdo waxaa haddii aan sameeyo ama aan ku noqdo wixii haddana uu idhaahdo xilahay ku furin haddii aan sameeyo uu haddana wixii sii wado, gabadha ma furmaysaa?
Waa hagaag, khadka telefoonka dhegeystaha ku jira aan kusoo dhaweeyo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, adiga sheekha baan idiin salaamaya. Waa Xuseen Cismaan, jooga magaalada Hargeysa.
Haye.
Saddex su-aalo baan insha Allahu sheekha weydiin doonaa.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, sheekh, Allah ku barkeeye, waxaa jira dad badan oo masaakiino la siiyo raashin. Marka waxaa la siiyaa matalan bariis isku midaa la siinaya oo 25 kiilo 25 kiiloya. Ka haddii qof idhaahdo anigu kanaan isticmaalaaye kaama isticmaalee, lacag yarna aan kugu darnaya, noo bedel, maxay diinta islaamka ka qabtaa?
Haye.
Su-aasha labaad waxa weeye, waxaa jira dumar badan oo dee raggooda dibadda u dhoofaan. Marka gabadhaas waxaa laga yaabaa ninkii wuxuu ka dhoofaya iyadoo uur leh. Marka haddii isagoo maqan oo weli yiman ay gabadhii umusho, isna saa ku dhinto, aanay is arag, marka cadadbaxayana miyay yeelanaysaa?
Waa hagaag.
Su-aasha saddexaad sheekh waxa weye walaal, Su-aasha saddexaad waxa weeye, waxaa jira dumar iyagu markaa ay haaftaa oo alaabaha dadka u kala qaadaa.
Aha.
Marka qaarkood waxay ku odhanayaan waxaad samaysaa mobile baad odhanaysaa isoo qaad. Marka waxay ku odhanaysaa waayo mobilka waan kuusoo qaadaya, adigu waxaad tagtaa supermarketkii tag, adigu mobilkii soo iibso oo markaa qiimaha iisoo sheeg. Markaa supermarketkii baad tegaysaa, lacagtii baad u sheegaysaa, ad odhanaysaa intaasay igu yidhaahdeen baa lagaa siinayaa.
Haye.
Lacagtii bay kuusoo diraysaa, saasaad kusoo qaadanaysaa. Markaad soo qaadato dabadeedna waxay markaa ku saaranaysaa lacag. Masalan haddii 150 lagaa soo siiyey, 200 bay ku odhanaysaa aniga markaa marka dambe ii keen. Marka iyadu lama soo wareegayso, aday ku diraysaa, adaa soo iibsanaya.
Waa hagaag.
Marka maxay taana diinta islaamka ka qabtaa?
Sheekh Sudhow.
Su-aasha hore ee warqadda waxa ay sheegaysay in lacagta gunnada ah miyay la mid tahay tii mushaharka? Haa, waa la mid, kol hadday tee wax la isla og yahay oo aan qarsoonayn oo dadka mushaharka la siinayo un qaarkood loogu siyaadiyo gunno shaqada ay qabanayaan daraaddeeda. Wuxuu wax qarsoodiye haddaanu hayna, wax caanoo la isla ogyahay uu yahay, waa xalaal weeye. Laakiin in cadaalad lagu sameeyaa unbaa muhiima, oo eex iyo qaraabakiil aanay noqonin, oo qofka shaqadiisa iyo xirfadda uu qabanayo wax u dhigmo waa in lagu xisaabtamaa. Oo cadaalad darradu garsoorkoo qura kama timaada, cid kastoo wax maamusha waa ka timaadaa. Marka ciddii wax loo siyaadinaya, gunno la siinaya, maxaa lagu siinaya? Waa shaqo uu qabanayo oo dheeraada oo lagu dhiirigelinaya weeye. Xamde su-aasheedu waxay ninkaygu wuu dhaarto xilahay ku furan haddaan waxaa sameeya buuri, wixiina wuu sameeyey, maxaa ay noqonaysaa? De waxay noqonaysaa waa in sharciga la tago, labada qof tagaan, kadibna wixii ku waajibay isaga, ma dalqad bay noqonaysaa, ma dhaar bay noqonaysaa? Marka waa in qaadigu u sheega ama culimadu shareecada aqoonta u leh. Laakiin hadda ma odhanayna waxa ha sameeyaan, laakiin wax lasii eegan kara maahe. Mar hadduu xilihiisii ku dhaartay oo xaaskiisii uu ku dhaartay inuu waxa hadduu sameeyo ay ka furan tahay, waxaa lagu leeyahay shareecadaa sheegi labada qof ha israacaan. Ha israacaantu waxay ka faa'iido tahay iyadiibaa iminka inoo sheegtay, isagiina in la waraysto, kadibna lagu go-aan qaato jawaabta sharciga loo sheego. Su-aalihiisu Xuseenta hore waxay ahayd qofka haddii wax la siiyu yidhaahda ii bedel, ma ansaxaysaa? Dee qofkii siinaya hadduu u bedelayo oo uu ka helayo dhib ma leh. Haddii intuu kaa ka guddoonto qof kale kaga bedelanayana dhib ma leh. Laakiin labada beriis waa inay isleegyihiin markaa, ila waa madcuumaad. Beriis beriis haddii lagu bedelayo waa inuu isleegyahay, waa waxii ribadu ay gelaysa wey. Ruuxa dumarka ah ninkeedu uu ka dhintay iyada oo uur leh, markaa ay umusho ayay cadadbaxaysaa. Laakiin iyada oo dhashay kadib hadduu dhinto, 4 bilood iyo 10kii bay cadadbaxeedu noqonaya. Labadaasaa loo kala qaadaya.
Su-aashiisan ha kale waxa ay ahayd waxaan la yidhaahdo haftada iyo habka loo maro. Qofku odhanaya moobaylkaasaan kuu iibinayaa ee adigu subermarketka ka soo qaado, lacagtun baan u dirayaa. Iibka noocaasi ma ansixin. Waa lacag baa lagu amaahiyey dulsaar laho, waa ribo. Qofka wax kuu soo iibinaya ha la soo wareego, shardigu waa caynka. Qofka wax kaa iibinaya isagu dukaanka ha tago, moobaylkii ha soo iibsado, ha la soo wareego, adiga ha kuu dhiibo, markaa deyntii ha kaa sugo iyadoo qayb qayba. Laakiin alaab kasta oo loo iibinayo qofka oo aan lala soo wareegin waxba kama ansixina, waa iib ribe ah. Wallahu aclam.
Waa hagaag, alla sheekh ha barakeeye. Magacaygu waa Saare Maxamed Xaashi bay tidhi. Ninkayga ayaa muddo 9 bilooda aanu kala maqannahay, anigoo u haya 5 carruur ah. Wuxuu maalintii ii soo diraa 15,000 oo shilinka Somaliland ah. Haddaba sheekh, fasaqaad ma ka dalban karaa ayay tiri. Dhegeystaha dhinaca khadka telefoonka aanu gudba markan. Halow.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam.
Hooyo sheikha, waxaan weydiinayaa laba su-aalood.
Haye. Haye.
Hooyo, aabahay baa geeriyooday maalin dhaweyto.
Haye.
Dabana hooyadayna waa islaan weyn oo inaa 80 jir meelahaas.
Waa gartay.
Siday asayda u qaadayso, dad baa ku yidhi maradaad xidhanto keliyaad xidhnaanaysaa, waa meel reer baadiya bay joogtaa, siday asayda u qaadaysaa baan doonayaa.
Haye, su-aasha labaad.
Su'aal kalena sheikha waan weydiinaya, waxaa jira dadka maaragtay qurbaha ka yimaada. Ay hooyo dadku ilaahayba ka sarraysiiyaan oo dadku ay si inay si weyn u waaweyneeyaan oo dadka ku diraan oo tamaashaad u sameeyaan ay lacagtan iyo waxa raacaan.
Haye.
Marka diinta islaamka ay maxay ka qabtaa qofka lacagta lagu weyneynayana?
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Dhegeystaha kale ku sii xiga aan ku soo dhaweeyaya khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Walaalo, waxa weeyaan Muuse Cabdi Xuseen oo ka soo hadlaya buurta Gacan Libaax.
Haye.
Gobolka Berbera xukunto.
Haye, su-aasha.
Waxaan shiikha weydiinayaa laba su-aalood.
Haye.
Su-aali waxa weeyaan, haddii imika aad sarac beerto galleyla hoo tamaadhale oo dugaagu kaa cuno doofaar iyo digirin, haddii aad sunayso sun u dhigto, maxay ka qabaa culimada diinta, maxay ka qabtaa?
Haye, su-aasha labaad.
Su-aasha labaadna waxa weeye, waxaanu ku jirnaa waktigii barafkii qaboobaha.
Haye.
Salaada arooriyo markaad u kacdo biyihiiyo baraf fadhiya abaad ku weysaysanaysaa oo dhaxanina dhacayso.
Haye.
Haddaad dabka yara ag dhigto siraha yar diiraan oo dhaxantaas oo ka yaraato, taana maxay diinta ku qabtaa?
Waa hagaag, sheekh soo dhow.
Alxamdu lilah. Saale su-aasheedu waxay ahayd ninkaygiioo biil igu filan siin waaye carruurtii ma ka fasakhan karaa? Kolley arrintaasi waxay u taallaa qiimayn, in xaalkiisa la qiimeeyo bal waxa uu kari karayo. Inuu qayb kari karayaad sheegtay, markaa qaadiga idin tegi insha Allah. Qaadiga degmada howlahan qaabilsan ayaad geyn doon, ayaad tegi doontaa. Wixii xaqiiqo ah jiro oo aan beeni ku jirin ayaad soo bandhigi, isagana waa loo yeedhi. Go-aanka munaasibka halkaasaa lagu gaadhay insha Allah, maadaama arrin qoys uu yahay. Gabadhaa kale su-aasheedu waxay ahayd hooyaday ayaa aabbahay ka dhintay, waa islaam weyn, asaydii sidee u qaadaysa? Asayda waxay u qaadaysaa dee dharkeedii asturnaanba iska xidhanaysa, wixii udgoona iyo iscasayna iyo dhar bilicle iyo indhakuusha arrimahaasunbay iska daynaysa. Waa arrimo aan qofka weyninta badan samayninba, laakiin way maydhan kartaa, waa subkan kartaa, dharkana way bedelan kartaa. Dhar gooniya inay xidhato ama cad ama madowna sax maaha. Marka waa wax iska dhib yar, ma adka, 4 bilood iyo 10-ka saasay ku sugi insha Allah. Su-aasheeda kale waxay ahayd dadkan qurbaha ka yimi baa la waaweyneeyaa, macnaha la sharfaa, dadku ay u arkaan inuu wax dheeriya ummadda kale, ama sababta lagu sharfayaaba ay tahay waddan gaalaad buu ka yimid ama baasaboorkoodu sitaa. Magaca noocaas ahee qurbajoognimada lagu soo kasbanaya bal ka waran. Arrinta noocaasi runtii waxay sheegaysaa dadku inuu shisheeyuhu laabqaaday oo gaalka iyo waddamadiisu ay ku wen yihiin. Ile hebelkani halkanuu joogay wuu tahriibay, kadibna baasaboor buu soo qaatay, hebel kaluu noqday, shakhsiyad kale. Waxa uu saa u noqonayaana waxa weeye gaal buu la soo joogay baa laga dugsanaya. Marka arrintaasi waa nooc iimaan xumo ah, dalkii oo saluugay dadkoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii iyo deeqduu Ilaahay siiyey bay saluugeen. Markaa shisheeye shaqaystay oo isaguba adduunyada ku dadaalay oo maskaxdaynu inagu ku qayilnay iyagu tuujiyey oo warshada iyo wax ku samaystay ayay dadku sii eegayaan. Marka taasi waa arrimaha dhiiri gelin kara dhallinyarada ee ku qancinaya inay tahriibaan. Sidaa daraaddeed qofka dee ehelka ah ee meel ka yimi ixtiraamkiisuu leeyahay, laakiin in lagu qadariyo shisheeyuu ka yimid iyo qofka halkaa joogaa wanaagsan Waa nooc duulimaad maskaxda ah weeye iyo qallooc dadka galay. Way dhacdaaba qofkiioo mid halkanihi ka dadaal badan yahay in inantii loo guuriyo, dabad buu ka yimid daraaddeed uun loo guuriyo, hadhowna haddana lagu cuqubeeyuu furo, ay kala firdhadaan. Su-aasha Muuse, su-aalihiisa ta hore waxa ay ahayd xayawaanka na dhibaya ee xoolaha cunaya ee saraca cunaya ma la iska dili karaa? Waa la iska dili karaa, haa. Shaygu hadduu darar leeyahay oo dhibaata ka imanayso xayawaanka wax dhibaya, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu faray ama dadka u fasaxay in lagu dili karo xataa xaramka dhexdiisa. Khamsu fawaasiqa yuqtalna fi lxilli waalxaram. Shan xayawaanka ka mid ah oo dhib badan oo jiirka iyo ay ka mid ahaayeen bahasha dhuuriyada iyo waxyaabahaas waa lagu dili karaa, iyo aygii dadcunka ahaa iyo xaramkana waa lagu dili karaa, meelaha kalena waa lagu dili karaa buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam. Oo dee qofka muslimkaa naftiisa iyo maalkiisuba xurmay leeyihiin, xaqna wuu leeyahy inuu difaacdo. Xayawaanada qaarkoodna dee waabaad ugaadhsan kartaa. Iminka digirinkood sheegtay dee waa digaaggii baadiyaha, markaa dee intood ugaadhsato ayaabaad intifaacsan kartaa, markaa saasuu ku tegi doonaa. Su-aashiisa kale waxayd biyihi haddii ay qabow yihiin ma la diirsan karaa si loogu weysaysto ama loogu maydho? In la diiriyaa ma waxbay yeelaysa xagga dahaarada? Maya, wax dhiba male, wax dhiba male. Qofku inuu dabkiisa ku diirsado si uu ugu maydhan karo waa dadaal fiican oo cibaadada uu samaynayo qofku salaada subax si uula yimaado. Inta uu biyaha diirsan karana ma gebagabaysanayo oo qabow daraaddii uma gebagabaysanayo, mar hadduu helayo biyihii waxuu ku diirsado. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii su-aalaha iyo khadka telefoonka iyo dhegeystayaasha markaa doonaya su-aalaha ayna soo weydiiyaan, haddaynu markan eegno cidda khadka markaa ku jirtaan kusoo dhaweeyo. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam.
Waa ayaan Xasano kasoo hadlaysa Hargeysa. Sheekha waxaa weydiinaya su-aal.
Haye.
Qof markuu tahriibo magafayaasha iyo wadamada shisheeye gacanta u galo, lacagta loo ururinayo ma ka qayb qaadan kartaa?
Waa hagaag. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga ee Radio Hargeysa. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlaysiiyey su-aashaba.
Waa Axmed Yuusuf oo kasoo hadlay magaaladaas.
Haye.
Yaa waxa weydiinaya waxaan ku shaqaystaa xirfadda darawalnimada.
Ayaad soo baratay?
Ayaan ku shaqaystaa.
Haye.
Magaranaysaa balweel iyo una meel iyo qaadka iyo waxaana ma cuno. Marka shirkadahan qaadka gaari ma u kaxayn karaa?
Shirkadaha qaadka?
Ha, shirkadahan qaadka.
Waa hagaag. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, kusoo dhawaa barnaamijka Dariiqa Toosan.
Walaa ku dhawaay, waa Maxamed Cabdi Muuse Sheekh Diriye, walaa Xasan xagga salaamaya.
Haye, su-aashaada?
Waa su-aasha waxa weeyaan, waxaa la yidhaha agabare marka garta la qaadayo dadka la yidhaha agabare keena.
Haye.
Waa diinta maxay ka qabtaa? Loo yidhaha kaasana marya keen, kaasana marya keen, ma garanaysa wada culays, ma garanaysa?
Waa gartay.
Waa su-aasha maxay ka qabtaa arrinta?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga iyo khadka telefoonka haddii aan markaan kusoo dhaweeyo. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, su-aashaada iyo magacaagaba.
Magacaygu waa Farxaan oo jooga Gabley. Waan idin salaamayaa ninkiyo Sheekh Maxamed Cumarba.
Haye.
Su-aashaydu waxay tahay, waxa aan maqlay nabigaa ku ducaysan jiray marka uu seexanayo, "Allahu bismuka amuutu axya", anna waan idhaahdaa markaas maamay waafaqsan tahay oo khaad.
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhawow.
Alxamdu lilaah. Ayaan su-aasheedu waxay ahayd lacagta magafaha loo dirayo ma la bixin karaa? Jawaabtu waxa weeye maya. Qofkanba waxa tahriibta geliya waxa weeye iminka wax lagu siin waayo markaad soo qaylisaha lagu soo diro, waa kaarte la isla fahmo oo ciyaalka dhiiri gelisayba lacagtan laga daba diraya. Waa mushkilad. Mushkiladda labaad waxa weeye marka loo diro ee uu sii daayo qofku ma soo noqonayo, hore wuu sii soconaya. Marka haddii la hubo lacagtaa in tigidh looga dhigayo lagu soo celiyo iyo sahay oo qof loogu dhiibayo halkaa joogo si uu qofkani u soo noqdo oo la soo celinayo, waa loo diri karaa. Laakiin hadduu sii soconayo ama tahriibtii ay dhiiri gelinayso, lama dirayo. Su-aasha Axmed waxay ahayd qaadka ma ka shaqayn karaa? Maya, kama shaqaynaysid. Wax kaleoo xalaala ayaad ka shaqaysan doonta, khudraddaad iibin, basaskaad wadi, wax markaa aad ku qanacsantahay xalaalnimadiisa ayaa laga shaqeeyaa. Su-aasha Maxamuud waxay ahayd lacagta agabaruhu ma bannaanti? Odayaashu marka ay dadka u garqaadayaan inay mushqaayad ka qaataan, haa, way bannaan tahay, laakiin waxay ku xukumayaan waa inaanu xeer qabiiloo baadila noqonin, waa inuu yahay sulux labada qof la isu jiido ama shareecada islaamka. Laakiin haddii qaanuun baadila oo gaal leeyahay ama shareecada khilaafsan oo qabiila leedahay.
Uu yahay waxa lagu xukumaya in lagu xukumaana ma banaana, in lacag lagu qaataana ma banaana, xeerkii reer hebel oo shareecada khilaafsan. Laakiin haddii ay leeyihiin wixii aan annagu aanu idiin garanno ee idinkuna ku qanacdaan, bal ka warrama, oon la qasbaynin dadkii oo ikhtiyaarkooda ay leeyihiin, way ku dhexdhexaadin karaan. Mar haddaanay mushahar dowladeed qaadanaynin, dee wixii aan waxaas aynu isla garannana oo intaasana waana siinaysaa, dhib ma leh. Waa waxaa la yidhahdaa xakam baa la yidhahdaa xagga sharcigeena, taxkiim baa la yidhahdaa, faslu lkhasmayni bitaxkiim, labadii murmayoo lagu kala saaro guddi dhexdhexaad ay kala saarto. Shuruudahaasunbaa loo xidhayaa. Waxay qaadanayaan waa inuu yahay wax la isla ogyahay. Imisaa qaadanaysaan? Intaasaanu qaadanaynaa, waxaana waa idinku xukumaynaa, ikhtiyaarkaana waa leedihi. Sidaasaa loo wadayaa. Farxaan su-aasheedu waxay ahayd, nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu seexanayo miyuu odhan jiray ama inoo jideeyey bismika allaahumma amuut? Way soo aroortay adciyo duco nebiga ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalam oo markaa uu ku ducaysan jiray wakhtiga uu sii seexanayo iyo wakhtiga uu soo kaco rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi wadactu janbii wa bika arfacuh, allahuma in amsakta nafsii farxamha wain arsaltahaa faxfadhaa bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Ducooyinkaas uu nebigu ku ducaysan jira aad ka akhriyi doontaa kutubta adkaarta sida Xisnul Muslimka iyo qul huwallaha, labada qulacuudu oo nebigu akhrisan jiray sala allahu caleyh wasalam markuu sii seexanayo, iyo qul yaa alkaafiruun. Markaa ducooyinkaa waaridkee sugan ayaad akhrisan doontaa insha allahu, si ilaahay qofka uu ugu ilaaliyo marka uu soo toosana iyo markuu hurdo labadaba ilaahay uu ilaaliyo. Wallahu aclam.
Allah barakeeyo sheekhee. Dhinacii su-aalaha iyo khadka telefoonka haddaynu markan dib ugu laabanno. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waan dhowahay, adiga iyo sheekhaba aad iyo aad baan idiin salaamay.
Haye, su-aasha.
Magacaygu waa Xasan Yuusuf, jooga magaalada Hargeysa. Waxaan weydiinayaa sheekha laba su-aalood.
Haye.
Su-aasha hore waxay odhanaysaa, sheekh, waxaad ii sheegtaa shay samayntiisa ilaahay agtiisa lagu jacayl badan yahay oon daa'imo oon sameeyo oon ku mutaysan karo biidni illaahi kariim naxariistiisa iyo jannooyinkiisa. Su-aasha labaadna waxay noqonaysaa shay ilaahay agtiisa lagu nacayb badan yahay oon ka tago oo haddii aan sameeyo aan ku mutaysan karo cadhada ilaahay iyo naarihiisa oon ka fogaado ayaan doonayaa inuu sheekhu.
Aad baad mahadsantay. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Walaal, waan dhowahay, waa Cabdirasaaq Xuseen kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye, su-aasha.
Sheekh, waxaan doonaya weydiiye hal su-aal.
Haye.
Waxaa jira dad kaga yaala maogtay jirka inta kale oo madaxa, laakiin laba qof kale ah.
Haye.
Markaa qofkaas haddii uu dumar yahay oo madaxiina laba qof bay kala yihiin maogtay, inta kale waxa weye hal jir bay ka yihiin.
Haye.
Markaa qofkaas dumarkaa kale guurkeeda muxuu noqonayaa, maadaama dadka ay yihiin laba madaxood kale yihiin, ay kala leeyihiin oo laba madax kala yaalaan?
Marka waa laba madaxoo dumar ah.
Laba madaxood dumar ku yaala, inta kale waa hal qof bay ka tahay.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Magacayga waa Jimile Maxamuud Maxamed oo ka hadlaysa deegaanka Shamaale.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiinayaa laba su-aalood.
Haye.
Waxaan meelo ku arkay kalimatu tawxiid oo ku taalla af Soomaali.
Haye.
Markaa diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Waa hagaag. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waan dhowahay, waa magacaygu Farduus, Hargeysa joogaa.
Haye, sheekha maxaad weydiin lahayd?
Sheekha waxaan weydiinayaa, waxaa jira ab laga dalbado dharkii waxaasoo Shein la yidhaahdo.
Haye.
Marka markaad dalbanayso, qofkii aad u shaqaynayso, qofkii isagaa soo arkoona iminka shay baa $12 oo kale ku yaala.
Haye.
Deeto markaa qofkii aad usoo iibinayso, shirkadaa ku siinaysa adiga discount ee adigu intaad wax soo iibsato dib uma sii iibinaysid.
Haye.
Marka lacagtaa aad discountka ay ku siisay shirkaduna qofkan ma yacni u sheegayso, ma odhanaysid toonba shayga layga soo siiyey.
Waa gartay.
Marka lacagta discountkeed ka faa'iidaysaa ma talo xalaalba?
Aad baad mahadsantay.
Sidoo kale waxaan weydiinayaa xirbaha xirashadooduna ma xalaalba talo?
Aad baad mahadsantay. Su-aal: qof xanuunsanaya, salaaduma usoo gashay, cid u weysaysanaana jirin, xataa aan gebagabaysi karayn, salaada bilaa weyse ma geli karaa? Su-aal kale ayay isla markaasi inoo raaciyey. Waxaa jira dumar cadarka ama waxa udgoon isku soo buufiya oo goobihii arrimaha bulshadaoo kale ama dhinacii iskuulka oo kale ama shaqadii oo kale ah. Marka waa dumar buu ka hadlaya la imanaya, shareecadu maxay ka qabtaa arrintaasoo kale? Kusoo dhawo sheekh.
Alxamdu lilaah. Xasan su-aashiisu waxay ahayd, waxaad ii sheegtaa shay markuu Ilaahay markaan sameeye Ilaahay igu jeclaanayo iyo wax marka aan sameeye Ilaahay igu nacayo ama aan kaga fogaanayo. Waa su-aal guud, waxaynu ku soo ururinaynaa waxa markaad samaysay Ilaahay kugu jeclaanayo, aada ugu dhowaanayso, kaaga raalli noqonayo, waa daacadiisa, inaad isaga adeecdo oo sunno iyo faralba wuxuu ku faray aad fuliso. Waxa uu kugu nacayo ee aad kaga fogaanayso ee cadhadiisa qofka ku mutaysanayaana waa macsiyada, in Ilaahay la caasiyo oo dembiyada kala duduwan ee xaaraanta iyo karaahiyada lagu dhaco. Qofka taqiga ah ee alla yaqaanka Ilaahay ka cabsadaana waa ka ah, waa qofka ka tegey wixii loo diiday ee la yimi wixii la faray. Intaynu u abuurannahayna waaba intaaba, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jini insi waxaan u abuuray buu Ilaahay yidhi inay caabudaan. Cibaadadiina waxa weeyaan ficlu daacaat waatarku cani ilmunkaraat, wixii waajib, wixii Ilaahay uuna faray inaynu samayno, wixii uu inoo diidayna ka tagno. Cabdirasaaq su-aashiisu waxay ahayd, qofka laba madax leh xaggii hoosena ka midaysan ee dumar ah maxaa loo tixgelinayaa? Dumarnimadiisaasaa loo tixgelinayaa. Qol hadduu qofku xubnihii taranka kuwii dumarka leeyahay, dee dumarnimaa loola dhaqmaya, madaxiiba ha kala duwanaado. Jamiile su-aasheedu waxay ahayd, waxaan arkay kelmadda tawxiidka oo lagu qoray af Soomaali, wax dhiba miyay leedahay? Maya, ma laha. Haddii af Soomaali lagu qoro dee waa turjumaad si dadkii ay u akhriyi karaan ama u fahmi karaan macnihii. Marka in lagu qoraa waxba dhib ma leh, laakiin in la dayaco la tuuro, kudaafadaha lagu tuuraa baan sax ahayn. Fardows su-aasheedu waxa ay ahayd, kambeni baan qof alaab uga soo iibiyey, ayaan intoon ka soo iibsaday baan isagii kasii iibinaya, qiimaha la iga siiyeyna maan sheegin iyo dhaskawnkii la ii sameeyey, ma sax baa? Sax weeye haddaad adigu ka soo iibsatay kambeniga. Qofku markuu wax soo iibsado shardi maaha inuu dadka usii sheego wixii laga soo siiyey. Isagu wuxuu leeyahay waxaan aniga aloo soo iibsaday, intaana waan siinaya. Marka beeca muraabaxada la yidhaahdo mooyaane, iibabkan kale waxba shardi maaha inaad sheegto wixii aad soo siisatay, laakiin waa inaanad wakiil ka ahayn. Haddaad adigu kambanigii uga soo iibinayso oo qofkii aad wakiil ka tahay, waa inaad wixii aad soo siisayna sheegtaa, adigu waxaad mushqaad u qaadanaysana sheegtaa, iyo haddaad bilaash ku shaqaynaysaba waa inaad caddaato. Labadaasaa loo kala qaadaya. Su-aasheeda kale waxay ahayd, xiribaha ma la xiiri karaa? Maya, waa xaaraan xiribaha in la xiiro ama sunnayaasha la miiqo oo bil loo egeysiiyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu aada uga dig u diiday ciridka in la madoobeeyo, ilkaha in la qoro, isbeddelka noocaasee qofku uu ku samaynayo jidhkiisa. Marka waa inuu aaminaa qofku sida wanaagsane Ilaahay u abuuray ku qancaa. Haddii aanay caaha iyo ceebi jidhkiisa jirin oo wixii bura ah ama faruura, waxyaabaha waa la iska hagaajin karaa, ama ilkaha aada u kala qallooca, laakiin qofku isagoon foolxumo lahayn ka badbadin isqurxina inuu la yimaadaabaa la diiday. Su-aashan kale waxay ahayd, qof aan kari karaynin weyse muxuu samaynayaa? Wuu gebagabaysanayaa. Hadduu kariba kari waayo weysadii iyo gebagabaysigiina, wuu iska tukanayaa ilaa intuu helayo cid u weysaysa ama u gebagabaysa. Lama ogolo wakhti soo galay inuu kugu dhaafo cibaado la'aan. Hadba sidaad u awoodi karayso xagga tukashada iyo xagga istaagga, rukuucda, sujuudda, dahaarada, mar walba Ilaahay waxaad ugu cibaadaysanaysaa intaad kari karto. Markaa qofkii faalijka qabay ama xubnaha naafada ka ahaa, haddii xaaladdaa salaadu joogto aan cidila joogin oo uu kari kari waayo weysadii iyo gebagabaysigiiba, wuu iska tukanayaa. Hadhow marka ay u timaaddo cid u gebagabaysa ama u weysaytaana, dee weysadii baa ilaa horraysee, ciddaasaa markaa u adeegi doonta. Markaa qofka allihii alle wuxuu ka yahay isagoo addoona inay dhaafto wakhtigii salaadu isaga oo aan tukanin, isagoo soo jeedo miyir qaba, waa inuu siduu karaya u cibaadaystaa. Fattaquu llaha ma stadactum. Ilaahay wuxuu idhi inta aa kari karaysaan Ilaahay ka cabsada. Nebiguna wuxuu idhi idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma stadactum. Markaan arrin idin faro la yimaada inta kartaan. Su-aasha kale waraaqdaasi waxay ahayd, cadarkan iyo udgoonkan faraha badana dumarku dibadda ula baxayaan wuu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu xusay ruuxaa dumarka ah ee cadarka isku shubtay ee bannaanka ula baxday inay sine nooc sine ah inay tahay buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sine iyo foolxumadeedna waynu garanaynaa, waana waxyaabaha qofka ilaaqda u soo jiida, jin iyo insiba inay soo doontaan. Waxyaabaha sabab u noqda waxaa ka mid ah ruuxii dumarka ahayd oo cadarka noocaasee gurigeeda ay ku isticmaali lahayd bannaanka ula baxda. Sharci ahaan waa xaaraan oo ma bannaana. Wallahu aclam.
Waa hagaag, Alla sheekha ha barakeeye. Su-aal dhowr jeer ayna soo weydiisay, su-aal oo dhinaca khadka telefoonka gabadhi waa Barwaaqa Degan. Waxaan la shaqeeyaa baa tiri shirkad la yidhaahdo Tennis Company oo iibisa dawooyin dabiiciya. Marka anigu dadka waan ku soo xidhaa, kuwa shaqaalaha iyo kuwa bukaankaba. Shaqadeeduna waa xaysiis. Sidaas ayaan mushahar laygu siiyaa. Mushaharkaasi maxaaraanba? Khadkii telefoonka iyo dhegeystaha markan ku jira aan kusoo dhaweeyo. Alo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Walaal, waan kusoo dhawey.
Haye, su-aashaada.
Sheekha waxaan weydiinayaa bakhaaradan maaragtay suuqa ahee dilan $1000 ama $2,000 ku kiraysan een wax saxaan oo kale aan lahayn kiradaa mooye, miyaa markaa meelay sakoobay, sheekha?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xigaa kusoo dhaweeyo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan, magacaaga
Adigkee sheekhaba waan salaamay. Laba su-aalood baan doonaynaa sheekha weydiiya haddii hal qadaro.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, Allah naxariistay hooyaday oo dhimatay baa maray safar kusoo jirtay iyadoo Jabuuti ka soo socota ayay gabadh lacag haysay ku tidhi lacagtan badan jidka laga qabsanayaa inoo qariy.
Haye.
Markaa lacagtii waxay soo gashadeen darawalkii iyo hooyaday iyo gabadhii, saddexdooda soo wada dhinteena alaabtii soo geliyeen.
Haye.
Alaabtii waa la dhacay markii la qaxayay bay ahayd, alaabtii gaarigii wixii baa isla wada dhacay.
Haye.
Markaa gabadhii lacagta u dhiibtay hooyaday way dadkeedii baa noole tan waxaan soo iibiyey bay tiri baasta ayaan soo gashanay 3 tan oo baasta.
Haye.
Marka deynkii hooyaday maa lagu leeyahay?
Waa hagaag.
Ma ka bixin karnaa? Su-aasha labaadna waxa weeya, walaalkay baa dhintay. Dabadeedna walaalkay markuu dhintay, gabadhii walaalkay ka dhintay inamadeedu way diideen inay dumaalaan, iyadii baa diiday. Dabadeedna iyadina waxay doonaysaa odaygaygii markuu maslaxad ugu tegay waxay tii inamadaa ma doonaya, adaan ku doonayaa. Shareecada diinta islaamka maxay ka qabtay? Ma dumaali karaa? Anuu raallibaanka inuu dumaalo xaaskii walaalkay ka dhintay.
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhawo.
Su-aasha hore ee waraaqda ku qoran waxay ahayd shirkad baan u shaqeeyaa markaa loo yimaado odhanaysa dawaan kaa iibinaynaa, laakiin shaqada u muhiimsan ay tahay dadbadsi oo qofba qofka uu ka dad badan yahay ka lacag badanayo, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Shirkadaha noocaasi aad bay u wareegaan. Waxaa la eegayaa ma alaabay iibinayaan mise dad bay iibinayaan. Hadday alaab iibinayaan waa saxo, dee waa baac mushtari, laakiin qof kasta oo dadkii uu keenayay uu tiro bato, hadday arrintu dadbadsigaa tahay, iibka noocaasa in laga shaqeeya sax maaha. Oo qofka 10 keena iyo qofka 100 keena xagga soo jiidashada aanay isku mid ahayn, waa haram bay u shaqeeyeen nidaamkan sida loo kala dad badan yahaya. Dariiqada noocaasa qarar baa ku jira, dadkii baa lagu kedinayaa waxaanay doonaynin, waxa laga baacmushtaraynayaana waa dad. Marka iibka noocaasa iyo ganacsigaasi sax maaha. Su-aasha ninkaasi waxa uuna soo weydiiyey bakhaarada lacagta badan ku kiraysan suuqa seko ma leeyihin? Jawaabtu waxa weeyaan 12-ka bilood markay soo wareegaan haddii lacag sekagalihi ay taallo, haa, way sekoobayaan. Oo mathalan dhowr kun oo dollar baa yaalla, 4,000 iyo wixii ka badan, 12 bilood usoo wareego accountka yaalla, waa la sakayn. Laakiin haddaan waxba dhigmina la biishanayo, wax seka a ma leh. Shayka waxyaabaha mustaqalaadka la yidhaahdoo dhan ee ama kiraysan ama wax soo saara, waxaa la sakaynayaa wixii ay soo saareen dee hadduu sanad gaadhay sakagalna yahay. Su-aasha u dambaysay waxay ahayd xoolo ammaano ah oo loo soo dhiibay waalidkii oo ay isticmaashay ma lagu leeyahay? Haa, waa lagu leeyahay. Hadday lacagta iyadoo sida laga dhici lahaa laguma yeesheen, laakiin kol hadday isticmaashay alaab soo gashay, alaab soo gelisay baan leeyahay, ammaanadii loo soo dhiibay tacaddi bay samaysay ama way ku xadgudubtay ammaanadii, markaa ka bixiyo waa lagu leeyahay waalidka intaa uu isticmaalay. Su-aasha labaad waxa weeyaan ninkaygiioo gabadhi doonaysa inuu dumaalo ma dumaali karaa? Anigu waan u ogolahay. Haa, haddii xataa aanaad u ogolayn wuu dumaali karaa, waayo ikhtiyaarka guurka isaga iska leh, adigu inaad idantaa shardi maaha. Way iska fiican tahay inuu ku raalli geliyo oo aad ka wada tashataan ood la riixdo, laakiin xagga shareecada ninku inuu xaaskiisa la guursado shardi uma aha guurka ansixidiisa inuu ooridiisa ka idan qaato. Marka haddii ay gabadha aad sheegtay doonayso way guursan kartaa, isna wuu guursan karaa. Wallahu aclam.
Ilaahay cilmigii caafimaadkaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkii Dariiqa Toosan ee su-aalaha diinigana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo anigoo Xasan Xarbiya. Waxaan dhammaantiin kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.